Madowga sanka korkiisa galo ama shucaaca ama hadda wasaqda sanka korka ka fuusho. Sidoo kale haddii aad ka cabanaysid sidoo kale wareega afka shucaaca ama finan yar ama waxaan ku dhahay madmadow yar uu kaaga jiro, sidoo kale wejiga. Haddaba isla gaar alaabtan yartaa oo weelka inoogu jirto iyo alaab kaloo yar oo fudud. Haddaa labadaas alaab aa isku isticmaashid, adiga madowgaas waa isdeyseen muddo yaroo kooban. Haddaa marsatid, hubaal sanka korkiisana nadiif kuu noqonaya, afka wareega sidoo kale haddii aad ka cabanaysid, wejigana sidoo kale dhalo kuu noqonaya insha Allah. Waa laba alaab oo aan kala dhicin, maasha Allah, oo hadda dhaqaayo oo madowgaas ka dejinayo sanka korkiisa, wasaqda ka dejinayo, finankii iyo wixii ka qaadayo, aadna u clean gareynayo. Marka walaalahayga, alaabtaas cajiibka ayaa maanta walaalahayga insha Allah in la share gareynaya. Alaabtan hadda in badana isoo weydiiseen, insha Allah maanta Ilaahay saanteeda soo qaaday. Marka hadda alaabtaas kasoo tuurinayna, igala bogta walaalahayga videoga soo socdo waxyaaba aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u samaysanayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty oga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin hadeeni sida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa videoga aa kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadalka ina kuma badinaya, hadde alaabtan dheelatiranka ayaan kasoo tuurinaynaa walaalahayga insha Allah, oo hadda sanka korkiisa, wareega afka, wejiga ka nadiifinaysa, nabraha iyo madowga, wasaqda, wuxuu dhan ka dejinaysa walaalahayga, iyo shucaaca waxa dhan ka clean gareynayso ayaan kasoo tuurinaynaa insha Allah. Marka videoga soo socda walaalahayga igala bogta, waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba walaalahayga iila socotiin. Bismillaah, step one ayaan sameysanaynaa walaalahayga. Hadda alaabtii sanka korkiisa wasaqda, shucaaca, madowga, wareega afka, wejiga, wuxuu dhan hadda ka nadiifinaysa. Marka hore walaalahayga waxaa u baahan tahay, waxaan soo qaatay yaanyo hal xaba ayaa u baahan tahay. Waa yaanyo mirooleydii caadiga ahayd waaye walaalahayga. Marka midiyaan soo qaatay yaanyo mirooleydii xabadda ahayd, waan kala gooyey walaalahayga sidaa wada arkayseen. Yaanyo mirooleydii xabadda ahayd markii aan walaalahayga aan soo kala jaray oo laba cad aan kasoo dhigay, waxaa kaloo ku darsanaynaa, waxaad u baahan tahay bariis shiidan ayaa u baahan tahay. Waa bariis cadde aan soo shiiday ayaan ku korshubayaa walaalahayga yaanyo mirowleyda xabadda ahayd oo aan soo kala gooyey jab kamida. Yaanyadii markii aan bariiskii walaalahayga aan kusoo korshubanay, hadda yaanyadii sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Hadda alaabtii lagu nadiifinayay sanka korkeeda, wareega afka, wejiga lagu dhaqaayo, stepkeedii koowaad sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay alaabtan qeybta koowaad in la isticmaalo. Marka sidee u isticmaaleysaa? Waxaad sameynaysaa marka hore wejiga ayaa iska soo dhaqaysaa, iska soo nadiifinaysaa. Kabacdina hadda meel alaale meeshii aad ka cabanaysid inaa ku leedahay shucaac ama madow, hadday sanka ahaan lahayd, hadday wareega afka ahaan lahayd, hadday wejiga qeybta kore ahaan lahayd, hadday wejigoo dhanba uu kaaga jiro shucaac ama madow ama finan yar uu kaa galay, ayaad waxaa sameynaysaa yaanyadii jabkii kuu diyaarsanaa ayaad soo qaadanaysaa. Kabacdina sidaas ayaad u marsanaysaa, waad ku massage gareynaysaa meel allaale meeshii aad rabtid inaad haddii aad madowga aad ka saartid ama aad ka nadiifisid shucaaca ayaad sidaas u marsanaysaa. Aniga haatan waxaan marinaya gacanta ayaan marinayaa walaalahayga oo adinka ina tusinaya. Marka sidaasoo kale ayaad ugu massage gareynaysaa meel allaale meeshii aad rabtid haddii inaa cadeysid oo nadiifisid oo madowga iyo shucaaca aad rabtid inaad ka saartid. 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo ayaad ku massage gareynaysaa alaabtan. Markii aad ku massage gareysid ayaad waxaad ku joogaysaa 10 daqiiqo. Markii aad ku joogtid kabacdina hadda waad iska dhaqaysaa, waad iska nadiifinaysaa. Hubaal alaabtan haddii aad si toosa u wadid 7 maalin oo isku xigta oo keliya aana daily aa marsatid, adi iyo madow waa isdeyseen insha Allah. Sanka korkiisa madow iiga jira, wareega afka madow iiga jira, ama shucaac ama finan yar aa ku leeyahay wejiga, waa isdeyseen howlahaas insha Allah Ilaahay idinkiis. Haatanna waxaan la share garaynaya walaalahayga qaybtii labaad ayaan sameysanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo alaabta aan iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaa u baahan tahay bariis shiidan ayaa u baahan tahay. Hal qaando bariis shiidan ah ayaan waxaa ku shubay walaalahayga weelka yaraa oo inoo diyaarsanaa. Sidoo kale waxaa kaloo u baahan tahay alaabtan baaketka inoogu jirta ayaa u baahan tahay. Alaabtan waxaa la dhahaa Multani Mitti Aloe Vera Face Pack Powder ayaa ku qoran walaalahayga, sidaa u wada jeediin. Waxaa waaye alaabtan waa haruudoo kale waaye.
Geedkaas oo yellow yellowga ayaa waxaa la dhahaa multaani. Marka haatan geedkaas kaliya yellow yellowga kama sameysna alaabtan oo multaani kaliya ma aha, walaalahayga. Waxaa ku jiro dacar ayaa ku jirto ama aloe vera sidii aa u taqaanid. Waxaa waaye waa aloe vera iyo multaani miti oo isku jira waaye. Marka mix waaye, walaalahayga. Marka alaabtan u baahan tahay, alaabtan hadda waxaa lagu iibiyaa suuqa, meelaha galeyda iyo qamadiga, haruuda, waxyaabahaas lagu gado ayaa lagu gadaa. Hal qaando, walaalahayga, oo waxaan ku shubanay weelkii multaani mitiga ah. Waxaan kaloo, walaalahayga, aan ku darsanay haruud yar ayaan ku daray, walaalahayga. Sidoo kale waxaan kaloo ku darayaa hal qaando yogurtka ayaan ku daray. Waa yogurtka plainka oo garoorka oo fadhiyo waayo, walaalahayga. Sidoo kale waxaan kaloo ku darayaa biyaha ubaxa oo hal qaanda ayaan ku daray, walaalahayga. Biyaha ubaxana waa kuwaasa, walaalahayga. Noocan ayaan isticmaalaya, rose water ama maa-ul warad ama biyaha ubaxa sidii aa u taqaanid. Hadda, walaalahayga, alaabta intii aan isku soo dardarsanay ayaan isdhexgelinayaa oo isku qasaya xoogaa. Haddii alaabta wax yar adkaatana, waxaan kaloo ku darayaa biyihii ubaxa ayaan haddana aan u celinaya, walaalahayga. Biyaha ubaxa ayaan waxaan ku daray, walaalahayga, wax yar ayaan ku daray haddana. Hadda alaabtii waan isku qasaya oo si fiican ayaan isku dhexgelinaya ilaa hadda, maasha Allah, ay isku noqoto alaabtan, walaalahayga. Inaba caadi maahan. Hadda muddo yar oo kooban, 7 days oo keliya haddaa isticmaashid, wejigaada waa ka dareemeysaa, hubaal waayo taasi. Alaabtii, walaalahayga, markaan isku soo qasay oo si fiican isku soo dhexgeliyey, sidaas ayay inoogu soo baxday alaabtii. Hadda qaybtii labaad sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in dhac la isku siiyo oo jag la isku siiyo. Marka sidee u isticmaalaysa? Waxaa sameynaysaa marka hore hadda wejiga wareega ayaa iska soo dhaqaysaa, iska soo nadiifinaysaa. Kabacdina alaabtan waad marsanaysaa oo wejiga ayaad saaranaysaa. Wejigoo dhan ayaa hadaa rabtid marinaysaa, hadaa rabtidna hadde meeshii uu madowga kaaga jiray ayaad marinaysaa, sida sankoo kale, afka wareegoo kale, foolka oo wejigoo kale ayaad marsanaysaa. Hadaa rabtidna waxaa sameynaysaa wejiga guud ayaa marsanaysaa alaabtan. Marka waad ku masaaj gareynaysaa xoogaa 3 daqiiqo camal ayaa si yaroo tartiiba ah ugu masaaj gareynaysaa wejiga, sanka, wareega afka. Marka aad ku masaaj gareysid, waxaad ku joogaysaa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo, sidii aad jaanis u heysid. Marka intaas ku joogtid, kabacdina waad iska dhaqaysaa oo waad iska mayraysaa. Maasha Allah, hadde marka u horeyso aad isticmaashid ayaad alaabtan wejigaaga aa ka dareemeysaa, lagama sheekeyn karo. 7 maalin oo isku xigta oo keliya haddaa isticmaashidna, hubaal adi iyo fin iyo wejigaa madow iiga jiraa iyo finanaa sanka korkiisa iiga yaala iyo madmadowgaa sanka korkiisa iiga jira iyo warkaas waa isdeyseen, shucaaca sanka korkiisa ama wareega afka ama wejiga iiga yaala iyo sheekadaas hadda waa isku dhamaatay, insha Allah. Ilaa idinkiis wejiga oo dhanna wuxuu kuu noqonayaa dhalo clean, maasha Allah. Quruxdiisana hadda waa laga yaabi doonaa, insha Allah, ilaa idinkiis. Marka walaalahayga, ila soo tijaabiya oo igala faa'iideysta. Labada scrubna hadda waa isku isticmaalaysaa. Midkii koowaad ayaa marka hore isticmaalaysaa, kabacdina midkan labaad ayaad isticmaalaysaa oo marsanaysaa. Labadaba hadda ma kala haraan, insha Allah. Marka walaalahayga, hadda waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa inoo kulantay dambe oo xiise leh aniga oo niisido video kale cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideysta.